Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Soo dhowaada ikhyaaray. Waxaan maanta idiin wadaa wararkii ugu dambeeyey dagaalkii shalay iyo maantay dhacay, shalay iyo daraad dhacay iyo maalmihii ka horreeyey, oo dagaalkii ugu cuslaa ahaa oo khasaarihii ugu badnaa dhaliyey. Aan warbixin kaaga hayaa khawaariijtii oo meydkii ugu tirada badnaa, dhaawacii ugu tirada badnaa meel ay isugu geysay, oo weliba xabaalo wadareed loo samaynayaa. Hadda saacaddan aan kula hadlayo aan kuu dul istaagayaa gurmad khawaariijta ay soo daldalayso oo Aadan Yabaa loo soo wadana warbixin baan kaaga hayaa. Macawisleydii Xawaadle iyo ciidamadii dowladda federaalka ee Soomaaliya oo caawinaya Danab meeshay joogaanna iyo meelahay ku sugan yihiin iyo maantay arrintoo qabowna warbixintii ugu dambaysaan kaaga hayaa. Adiga waxaan kaa rabaa fiidiyogan qabo. Xil guntada ha fiirsan. Xil guntada ma ahan macallin dadka waxbara, waa nin wax soo gudbiya oo qadiyad ka hadlisaynayso. Lacag kuma qabo meeshaan, nacfi igama soo galo, inaa igu barata dooni maayo, kuma faraxsani, keliya dhiigaa iga hadal siinaya. Wallaahi baan ku dhaartay, waa dhaarta maanta. Wallaahi wax lagu dhaarto lagu degdega maahan. Dhiigaa iga hadal siinaya. Dagaalkii shalay iyo daraad socday khasaaro badan oo badan oo badanaa ka dhashay, dhimasho badan oo badan oo badanaa ka dhalatay. Xawaadle waa dagaalameen, ninka raggaa waa dhintaa waana noolaadaa. Baaqaan Hawiyo u wadaa intaana wararka iyo dagaalka iyo dhimashada gelin, in boqolaal wiiloo Xawaadle ah ama 100 wiiloo Xawaadle ah ay meel ku dhimato, Hawiyana uu kafeega iska cabayo, shaaha iska cabayo, horta waa u dandame xumo, waa u gunnimo, walaalnimo ma ahan, tolnimo ma ahan, ma ahan wada dhalasho ma ahan. Runta markii laga hadlo, xaqiiqda laga hadlo wey, kafeega inay cabaayaan, xaflada in la dhiganayo, xaflado waaweyn in la dhiganayo, weliba lacag boqolaal kuna lagu bixinayo, muusig in la garaacayo, ayadoo wiilashii Xawaadle ay dhiiggooda hoorayo, in maaragta Hawiye ay saas u dhaqmaan horta wada dhalasho maahan. Baaqaan wada marka galabta waxaa waaye, kow, baaqaan wadaa Habargidir haddii la waayo, Xawaadle wuxuu la dhashay baa Caasha nima la yidhaahdo la dhashay, Cayr, Saruur iyo Udeejeen oo isku haay isku hooyaa oo Caasha ay dhashu la dhashay Xawaadle. Daare Muduloodaana dhashay Xawaadle, abtiyaan u naha, wiilkaa abtiga u ahayn. Saruur iyo Cayr iyo Udeejeenow in laynku aglaayo wiilkaa abtiga u ahayn oo gabadhii nala dhalatay caloosheeda ka soo baxay inna lagu ku agdilo, raalli ma ka tihin? Soo gunnimo maahan haddii Habargidir la waayo waayo, haddii Abgaal la waayo waayo, haddii la waayo weeye isheeg Hawiyaha aan magaciisa sheegaya la waayo waayo. Saddexdaasaan galabta baaq u wadaa. Haddii la waayo oo gunnimo inta kale ay qaadato, haddii la waayo, Xawaalda wuxuu la dhashay oo abti u ah waxaa gabadhii caloosha nagala soo baxday oo baha Caashaa dhashay. Qodhin iyo xeradin, bal fiiriya hadalkayga u fiirsada. Ciise Mudullood, Cayr Maxamed, ninkaan la yidhaahdo Saruur, saddexdaas waa isku hooya, baha Caashaa dhashay, gabadhii nala dhalataa dhashay oo caloosha nagala soo baxday. Xawaadle halkaas wuxuu inka rabaa hiil. Haddaan waayo Habar Gidir, Saleebaan iyo Sacad haddaan waayo wey, Cayr iyo Saruur inaan Xawaadle aan u waayin waayo. Galabta meeshay iga marayso waa u jeediin. Halkaas idinka i gaarsiiyey galabta inaan ka hadlo, sababtoo ah saddex gooraan inla soo hadla, afar gooraan inla soo hadla. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi hadalkayga nin iska soo hadlaayo inuusan ahayn waa dhaartay galabtee. Wallaahi baan ku dhaartay, anaa dhiig joojin u baahan galabtay. Ninka Xawaadle oo xabadda ku dhacaysoo kaloo la midaan ah aniga. Waxaan rabaa Xawaadle inaysan intaas waayinaan rabaa. Hooyadaa iyo sharmuutadii ku dhasho was, qaniisow qaniis ku dhalo, caloosha shaqaystaa waa midkay Kamaal Maxamed ugu qorantahay. Weligay dad ma caayin galabta ka hor. Hooyadaa iyo qaniisadii ku dhasho was, adigaa gun ku dhashaahoo magaca Cayr aan wadaaginoo gunkun dhashaa. Dadkana waa kuu sheegay, waraa block saara baastarka labada baastar dhashay oo xunkaa Kamaal ugu qoran tahay. Inaan ku sheegaa rabta, intaasaa rabta adiga. Waa xanaaqsan anuu dhiiggaygu 100 maraya ila hadlay adiga. Cayr waa kaaga laandheeraysanaha niyo. Dadka u talin jiraan weliba ka dhasha. Ninka Cayr u talin jira, Cayr oo dhan Kaariya Khayraan ka dhasha aniga. Hooyadaa iyo ina gubeedii ku dhasha was, sheegatay iyo sheegatadu dhasha. Kaariya Khayraan ka dhasha niyo. Ninkii Cayr oo dhan iyo Habargidir oo dhan u talin jiraan ka dhasha.
Markaasaa leedahay cayr magaciisa noo dhig. Macayra wax u qaban kartaa? Sharmuutadii ku dhasha was. War waxaan ka saara meesha uu naga xanaajini. Annakaa dhiig joojin u baahan, markaasuu cayr nagala hadlaya. Ma cayraan ka hadlayna annaku? Haa, ma cayraan kala hadlayna? War waxaan xunkaa block ku qabta page-ka dambe uusa fiirsan. Waxaa ugu qoran Mo Kamaal Axmed Jama Jabmaana ugu qoran. Ina gubeed, ina gubeed dhalan waayo ka asagoo dhanba page-ka ka block-ga. Soo dhowaada. Marka anigu waxaan rabaa marka Xawaadle inaana u waayo inaan rabaa dadka la dhashoo ku hooyadaa caloosha kala soo baxay inaan u waayo inaan rabaa. Waa codsi galabtay. Waa xanaaqay cunugaan xunkaa iga xanaajinayo inuu gubeedyo ilma gubeedyo dhalaa meeshaan soo gelaya oo adoo meel iyo qadiyad ka hadlaya sheeko kale kula soo gelaya oo laangaabya sheegataha kula soo gelaya meeshaan. Laangaabkii ku dhala was. Hanaga xanaajin weliga naga maana caytamin galabta ka hore. Annakoo dhiigganagu kacsanyaa nala hadlaysaa oo 100% ku xidhanaayo oo maaragtay rag tolo ehel u raadinayna iyo gurmad u raadinayn aa nala hadlaysaa oo 100% dhiigganagu ku xidhan yahay. Waa kaa magac dheernahay, waa kaa sharaf badannahay weliba. Nacallaa ina gubeeddi ku dhasha ku yaale adigii wixii ku dhalabe. Waa naga daayane, waa naga xanaajiye. Soo dhowaada. Aadaan uga xumaa, waa ka raaligelinaya dadka i fiirsanaya galabta oo tirada badan. Aadaan uga xumaa, 400 oo qof aa igu fiirsanaysin inaan saas inkugu farlagaadeeyo cunug xunoo soo hadlay ma doonaayo aniga. Aadaan uga xumaa, laakiin dadka maraa la iska dhiciyaa. Haddaari Calisow wuxuu dhihi jiray ninaan naag iska dhicin rag iskama dhici. Naagaha xataa wuu iska dhiciyaa Daahir Calasow. Ninaan naag iska dhicin rag iskama dhiciyo Daahir Calasow waa laga qoray eragaas. Cunugaa xunkaa marka ka block-ga page-ka mar dambe. Aawo ciyaalkii admin-ka hayay? Ka block-ga page-ka mar dambe yuusan soo gelin. Kaasoo kalena uusan ka hadlin page-ka. Ilmaadeerayaalo, Xawaadle waxaan ka codsanayaa, Hawiyo waxaan ka codsanayaa galabtay inay 100 wiil oo Xawaadlaa ay 4 maalmood ku dhimato ama 3 maalmood ku dhimato, adinkana aa kafeega cabaysiin. Wada dhalasho maahan, wallahi alcadiim. Runtaa la sheegaa de, wax qarsoon maahan de, wax qarsoon maahan, waxaan qarinay maahan. Wada dhalasho maahan, mana aana ku wada dhalan. Ehelnimo maahan, dadnimona maahan. Ilma adeerayaalow, ilma adeerayaalow, adduunkaa lagu wada dhashay, adduunkaa lagu wada dhashay, walaal adduunkaa lagu wadaya. War Habar Gidirey, war Habar Gidire, waa in la hadla. Ilma adeerayaalo, Xawaadle u heliye. War ilma adeerayaalo, waa in la hadla. War ilma adeerayaalo, wallaahi baan ku dhaarta, haddii Xawaadle la soo jabsado oo Xawaadle laga soo jabsado meeshaas, saddex magooc Ilaahay nagastiyaa tihiin, waa ku xigtiin, ayakaa ku harsanaysiin. Ilma adeerayaalo, Xawaadle u heliye. Waa in ka codsada, codsiyaan in ka codsada wey galabtay. War adinkoo qofna ka amar qaadin, mushaar layn kama goosan kara. Aniga xil guntadaa idiin jooga, Qoorqoorna mushaarkiina ma taaban karo. Aniga xil guntadaha jooga, afkaygaa in kugu hadlayaa. Wallaahi inaan laynka goosan karin mushaar, kaarna lacagna dhibic laynka saari karin. Qoryihiinna qaata, rasaas waayi maysiin meeshay dhoobantaha. Gurmadaa la soo wadaa, qawaariijta soo wadaa Xawaadle. Mar wal kale aan weerarnayo, aan isku baaba'nay. Qawaariijtii mar labaaday rabtaa Xawaadle inay ay isku baaba'aan. Ilma adeerayaal, u heliya Xawaadle. Waan ogsoonahay afar urur in la dilay oo Danaba oo Gaalkacyo iyo Dhuusamreeb laga diro, waan ogsoonaha, oo ay dagaalamayso, dagaal ku jirto, waan ogahay. Laakiin kaas waa ciidan qaran. Ma raba aniga ciidan qaran, ummadda Soomaaliyeed oo dhan ka dhexeeya. Waxa meesha ku dhimanaya waa Daarood iyo Hawiye iyo wax rag qabiil kastuu ka kooban yahay ciidanka qaranka. Laakiin waxaan rabaa ragga macawisleyda oo sida macawisleyda Xawaadloo kalaa, macawisleyda Cayriya kuwii Saleebaanayaa rabaa. Raggii waxaan rabaa xabadda qawaariijta yaqaanaan rabaa aniga. Please, ha please, rag iigu dira meeshaas nimankaas Xawaadle. Haddii tollima jirto, wada dhalasha jirto oo dadnimo jirto, haddii Habar Gidir aan waayo, Abgaalna aan waayo oo Xawaadle dad u xiga, Hawiyaha kalena aan waayo, baa Caashaan farriin u dira aniga. Saruur iyo nimankaan la yidhaha Cayr iyo nimankaan la yidhaahdo waxaan farriin u diray iyo Udeejeen. Saddexdaasaa la dhashay Xawaadle. Abtiyaan una walaasheenaa dhashay, caloolay nagala soo baxeen. Saddexdaasaan farriin u dira galabta aniga. Haa, caloolay nagala soo baxeen Xawaadle. Anna ka abto wiil abto u taama lagugu hordiri karaa. Hadda ka hor taariikhaan kaga sheekeynaya galabta. Nimanka Habar Jiliya iyo nimanka Ayaala la yidhaha waa isla degaan Gurceel, isla degaan, waa laba noo wada dhaltoo Cayra. Habarijiya waxay dishaa la yidhi nin maaragtay ii sheeg Mareexaana oo abti u yihiin Ayaanle. Markaas Ayaanle intuu u tagay waxay dhaheen ala wiilka diidiisina siiya. Say waxay dhaheen jinaan dilnay annaku, qof bili'aadana maana dilin. Habarijiyaa dhahdaa li annaku jinaan dilnay dheheen, qof bili'aadana maana dilin. Waa la sugay wiil Habaraji ay abti u yihiin oo Murursadaa Ayaanlihii xabad dhab ku yidhi. Wiilka diyadiisina siiyaa la yidhi. Waa oo maaragtay Habariji inta timay waxay dhaheen wiilkaa naga disheen oo abtiga u ahayn Diyadiisiina siiya. Ayaanlihina waxay dhaheen annaku bini aadan maana dilnay, dhurwaayaan dilnay. Waa laisla tuura. Wiilkii Mareexaan maxay dhaheen? Jinaan dilnay, tima caddaan dilnay dhaheen Habaraji. Annakuna maxaan dhahnay? Murursadii dhurwaayaan dilnay. Waa laisla tuura. Wiilasha mar dambe yaana kala taabanaa la yidhi. Wiilasha abtiga loo yaha saasaa loogu dhiman jira waagi hore. Saasaa taariikhdu ahaan jirto, waa la isku leyn jira. Boqolaal wiilaa la isaga dila wiilkaas sheega, wiilkaas Murursada boqolaal wiilaa u dhimatay iyo wiilkaas Mareexaan oo cayr dhexdiisa Habariji ayaa la iska laayeen. Wiilasha sida la isaga leyn jira, abtiyaasha loogu helin jiraan kuu sheegaya. Wiilka abtiya u naaxawaadla la yidhaahdo, geesinimada annaku naga keenaya, dagaalka yar ninkarnimada annaku naga keena. Udeejeen iyo saruur iyo cayraan la hadlaya. Haddaan qabiilada kaloo Soomaaliyeed waayo, wallahi alcadiim, galabta waa iga dhab, serious iga taha. Halkaas inaan gaaro oo halkaas galabta oo aan naqshad hoose u dhaadhaco ciilaa iga keenaya galabta. In la ii soo sheego maahan Xawaadle keliya ku dhimanaya dagaalka. Nin kastoo Hawiyaan rabaa wuu ku dhimanaa. Waa loo soo gurmada, garbahoodaa buuxaan rabaa aniga. Nin geesaha laga taagan yahaan rabaa aniga. Haa, Xawaadle keliya ku dhimanaya ma rabo, ma raba aniga. Dowladda federaalka Soomaaliya waxaan ka codsanayaa cirbadda dhiig joojinta la yidhaahdo oo qofku markuu dhaawaco dhiig joojinta la yidhaahdo inay meesha geyso oo Xawaadle macawisleedeeda dhiig joojin tira badan loo geeyaan. Dowladda federaalka ka codsanayaa. Xawaadle inay dhintaanay rabaan, soo tegi maynay dheheen. Annaga Khawaariij ninka nugu dambeeya markay disho aan ay meesha ayna daba mari karaan oo dhulkanaga aadi karaanay dheheen. Waana wax xaqiiq oo 100%. Waxaan ka codsanayaa dowladda federaalka, diyaarada way leedahay, cirbadda dhigjoojinta ah ra'iisul wasaarahan ka codsanayaa, Faqiyaan ka codsanayaa oo gaashaandhigga xukuma. Waxaan ka codsanayaa Sambaloolshe oo maanta meesha tegey, cirbadda dhiigjoojinta ah oo tiro badan oo aan kala go'ayn ha la geeya meeshaas. Waa codsi waay. Fadlan, fadlan, taleefonka igu garaacaysa naga daaye, waa layska kay soo wacanayaa. Maanaa galabta dhiiggaygu meel laga israan leeya ama meel la iga saraan leeya. Waa codsanayaa, codsi waay. Khawaariijtiyaa marka warkaaga hayaa. Intaas markaan kasoo baaqa uga soo tago, khawaariijtii 300 oo meyd ah, dembi hadda ku dari maayo, ay hadda Biyocadda ku duugayaan. Naaw Biyocadda meesha la yidhaha ku duugayaan. Dhaawacana iska badaayaa la yidhi, tira waa dhaafa, dhashiika iyo waxaa leefay iyo seben Biyocadday geynayaan. Gurmadaa u soo socdaa la yidhi oo u soo baxayo oo meelahan uga soo baxaya, Shabeellada Hoos dhexe uga soo baxaya oo Aadan Yabaal u soo socda oo la xaqiijiyo la soo sheegay. Waxaas in laga tabaabushaystaan rabaa, diyaaradda duqaysaan rabaa. Biyocadda meesha la yidhaahdo waa dhooban yihiin, meydkii ay duuganayaan hadday diyaaradda wax duqaynayso oo ay ka shaqaysanayso. Wey way socdaan, maalinta caday socdaan, hamiinkay socdaan, diyaaraddu maa shaqaysato. Aad iyo aad iyo aadaan u salaamayaa caytankaan caytamay. Weligay ma caytamin galabta ka hor oo cunuga xunkaahoo nasab dhimankaa oo iga xanaajiyey. Hooyadaa iyo kiniisaddii ku dhasha was. Mar labaadaan ku caayayaa weliba. War waxaan iga balooga aawe horta. Maalin damba fiirsan mayso Xil Guntada Media, galabtaa kugu dambaysaniyo. Baastaradii ku dhasha was. Maantaa kugu dambaysa. Nabaday wax damba ma soo qorayso maanta ka bacdi. Haa, waxaasoo kalea noogu jira. Aadan Yabaalaan joogaa kulaha anoo cayra oo ka dagaalamaya. Haddaa ka dagaalamaysa maanaa kuu diidan? Ragnimadaadii xaniyahaaga ku tagtee. Maanaa kuu diidan? Tagaan ku leeya inaad yarow. Ma soo caytanaan ku idhi? Ina gubeed iyo ina gubeed ku dhalay. Soo caytan maan ku idhi? Haa, haddaa ragnimo leeda adoo dhintay iyo laii kaa soo sheego oo xabadda kugu taallo, wadnaha kaaga taallo. Nacalla abbaa ku yaal, adoo nool hayla hadlin iyo adoo dhaawaca. Ha la ii soo kaa sheego. Haa, ha la ii kaa soo sheego. Magacaaga inaa sheegaa rabto soo maaha oo dadku halkan kaa bartaan. Waa ku bara dadkii galabtaniyo. Anaaba asxaan kuu sameeyey. Anaa asxaan kuu sameeyey, laakiin wallaahi bilaahi tallaahi Xil Guntada inuusan gaban. Waa boqol nin la dirir waay. Hadalladaadoo kalena inaysa celin. Diinta Allah iga saaro. Dadka saasaan u jiiraa. Xaniyaheeda iyo ragnimadeedana waa lee. Mana aan hadleenba, halkan kama hadleen. Haddaa xaniyahayga aan doqon aan ahay liita, haddaana halkan maan imaadeen. Haa, xaalan ku siiyuu yidhi 100%. Xaal. War xaalna kaama rabna, naga tag. Anna ku kufsane. Annakoo wax ka hadlayno, qadiyad ka hadlaynaa, ree hebel nala soo galaysaa waraa. Waraa, qadiyad kalaan ka hadlaynaa waraa. Xaalna kaama rabno. Maadaana kufsaday, ma gabaraannaha markaa xaalkana siinaysaniin? Ragaannaha, xaniyaa nugu yaalla iyo bahal intaas leegaa nugu yaalla. Maannakaa xaalna sii ku niri? Calaa iyo kulli xaal. Aadaan uga xuma inaan ninkaa intaas ku mashquulo. Xawaadle ha la garab istaago. Habargidiraan ka codsanayaa. Abgaal Cismaan nimanka la yidhaha Herti Abgaal Aa ka nooloo awood leh. Ilma adeerayaalo, Harti Abgaalo, Xawaadle kaalmeeyey. Waa inka codsada galabtay. Ilma adeerayaalo, ilma adeerayaalo, waa idin baryaa. Meeshaan ku soo dhuftayaysa nafas helin. Meeshaan la yidhaa caawa waxaa uga soo dhufataan ama berri uga soo dhufataan Macawisleyda Warsangeliyaan la hadlayaa oo raganimadana xaniyaale. Meeshaan la yidhaa Masaajid Cali Guduud ku dhufta berri subax. Ilma adeerayaalo, codsigayga waa saysan nafis iyo gurmad u helin, gurmadka isku daldalayaanna uga kala go'o. Aadaan idiin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.